Waxaan u malaynayaa wasaaraddan ahmiyaddeeda, hiigsigeeda iyo yoolalka laga leeyahay waxaa si tafatiran u sharaxay wasiirka xilka wareejinaya, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaa isna ku kabay aragtidiisa iyo dowladdu waxay ka damacsan tahay halka ayuu ka soo wari doono wasiirka soo gelaya, Mudane Axmed Xasan Aadan. Waa wasaarad run ahaantii nasiib badan oo muddana uu soo hogaaminaya Cabdulaahi Bidhaan. Golaha ayaanu ku wada jirnay sharcigii kalluumaysiga markuu keenayay golaha waan joogay, marka uu keenayay heshiiskii taariikhiga ahaa ee Baydhabo lagu galay ee lagaga heshiinayay arrimahan wasaaraddu markay keenaysay waan joogay. Waxyaabo fara badan oo aanu xusin baa jirta oo wasaaradda ka socda, dadaalada lagu samaynayo. Soomaalidu dekedo waaweyn oo maraakiib waaweyn ku soo xidhatuun bay ka fekeraane, dadaalada uu gacanta ku hayay ee in waxaan jetieska la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, dekedo yaryar oo kalluumaysatada lagu talagalay iyo aragtida laga leeyahay kalluunku marka dekedda laga soo dabo xeebta ama dekedda iyo siduu u gaari lahaa suuqyada dalka ayaan xogogaal u ahay. Dabcan doorkiisii si muuqata ayuu uga soo baxay. Kalluunkii si sharci darro ah oo sifaha sharciga dalka iyo ka caalamigaba ka baxsan loo daldalan jirayna sharciyad iyo hanaan loo maro laguna dhowro run ahaantii khayraadka badda, dakhlina uu dowladda ka soo galo ayuu u jiheeyey. Tallaabooyin taariikhi bay ahaayeen, waana la xusi doonaa insha Allahu tacaala doorkii iyo hogaamintii uu ku lahaa arrintaa. Dabcan ma ahayn arrin dee wasiirka uun ku kooban, waxaa wasaaraddan jooga agaasin iyo howlwadeenno iyo la taliyayaal dhallinyaro firfircoon oo arrintaa si joogta uga shaqaynayay. Waynu u mahad celinaynaa dhammaantood insha Allahu tacaala, Ilaahayna uu ka abaalmarin doono. Markaan intaa kaga baxo, walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay wasaaraddani waa mid sida cadceedda u muuqata. Haddii xoolaha nool ee adhiga iyo geela iyo lo'du ay ahaayeen soo lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliyeed, hadday ahaan jireen ama yihiin ama ahaayeen, kalluunku waa aayaha ummadda Soomaaliyeed. In badan baynu waxaynu maqalnaa Soomaalidu waxay leedahay badda ugu dheer oo 300, 3300 iyo siyaado kilomitir ka kooban, laakiin xagga marka aad boqolli u rogto in intee lag bay ka faa'iidaystaan aad bay u yar tahay. Marka fursadda, wasiir, aad wax ku qaban doontaa aad bay u badan tahay, si weyn ayaad u kicin kartaa. Adduun weynuhu guud ahaanba wuxuu u guuray wax la yidhaahdo blue economy, dhaqaalaha buluugga ah, oo baddaas iyo sidii loo manafacadsan lahaa, sidii tamar looga dhalin lahaa, sidii khayraadka ku jira looga faa'iidaysan lahaa ayuu u guuray. Wuxuu wasiirku, Wasiir Axmed Xasan Aadan uu xusay in askarta Soomaaliyeed la siiyo kalluun laga keenay Thailand iyo dalal fogfog. Waxaase barbar socota qaxoontiga Soomaaliyeed iyo dadka baahan ee gurmadka loo keenana waxaa la yidhaahdaa wax borotiin loo nafaqa laha la siiyo. Waxyaabaha aan maskaxdayda ka baxayn waxaa ka mid ah haddii aad tagto meesha la yidhaahdo Goobweyn ama halka webiga iyo baddu ay iska galaan, waa meel laba nimco oo Ilaahay uu inagu galladay, webi iyo bad ay iska gelayaan. Cidhifkeedana baahi baa ka jirta lagu leeyahay qof Soomaaliya ku gaajaysan. Suu arrin cajab le maaha? Haddii Goobweyn agteeda lagu gaajaysan yahay, dhulalka gubanka iyo saxaaraha ah maxaad ka filaysaa? Waxaan jeclaan lahaa sawirkaasi inuu noqdo sawirka wasaaraddu ay ka duulayso. Ma aha in nimcadu inagu yar tahay, ee waxa weeye wax soo saarkii iyo aqoontii ayaa beryahan dambe, maadaama qaranku uu inaga burburay, xoogay nusqaani ay ku timi.
Dowladihii hore waa dadaaleen. Dhaqanka reer guuraannimada ee geela iyo adhiga in la daba socdo in badan bay dowladdii hore ku dadaashay inay dadka beddesho. Oo haddaad marmar hadda YouTube-ka gasho, waxaad arkaysaa nin heesihii geela u qaadaya kalluun iyo sida loo dabto. 80-meeyadii, 70-meeyadii, abaarihii iyo hawlihii dadka deegaanada qaar ku qabsaday, badda ha la geeya baa la yidhi, halkaasaa manfac ugu dhowey. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhan wacyigelin, wasiir, oo dadka Soomaaliyeed kalluunka inay cunaan waa in la baro. Anigaba ha layga bilaabay. Kalluunku in aynu dhoofinno keliya maahee, waa in la haddana run ahaantii aad bay isu bedeleen dadka Soomaaliyeed. Magaalooyinka waaweyn aad baa kalluunka looga cunaa, isbeddel baa ku yimi. Marka xoogay dhaqan bedelis ayaa la rabaa, anfac ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhan walba isagaa u roon dadka. Taana xoogaa dhanka isbeddelka bulshada inaad keentaan baa loo baahan yahay. Waxaa taa barbar socota kobcinta aqoonta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Anigu waxaan kugula talin lahaa jaamacadaha intaad la fadhiisato, digriye iyo intaan la gaadhin xirfadley, waxaa jira barnaamijyo TVET la yidhaahdo, technical vocational training, oo la rabo tababar toosa in dadka lagu siiyo, qofku sidee buu arrimahan u geli karaa. Waxaa kaloo jirta iibgeyn, in la baro dadka Soomaaliyeed sidee waxaan loo iibgeeyaa, loo kaydiyaa, suuqyo cusubna loo soo helaa. Waxaan ku kalsoonahay waayo aragnimada wasiir Axmed uu leeyahay. Tobaneeyo sano ka hor buu halkan fadhiyi jiray, intii kalena wuxuu uun ku maqnaa adeeg bulsho iyo bahda caafimaadka iyo waxqabad. Marka nin maanta la dardaaraya isaga iyo raggiisa, wasiiru dowlaha iyo wasiirku, ma ay aha. Run ahaantii firfircooni iyo aqooni dhallinyaranima ka muuqata iyo khibraddii hore ee wasiirku uu u lahaa wasaaraddan. Marka intaa la isku daro, in wax badan ay isbedeli doonaan baan filaya. Blue economigu inuu yahay futureka dalka ama aayaha dalka, iibgeyn buu idinka rabaa. Inaad fahansiisaan wasaaradaha kale baa la rabaa, si wada jirana loo wada shaqeeyo. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo dardaaran idinku siinaya, intifaacsi iyo ilaalinba way u baahan tahay badda iyo webiyaduba, labadana ha la isu dheli tiro. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.